أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kasta ood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa anigoo amaama Malyuun oo idin salaamaya meel kastood joogtaan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa faraxsanahay, daas waaye. Horta maanta waa soomanaha. Soonka wadaca ciyaar maahan. Soonka wadaca hala soomo. Wadaca soonkiisu waa soon cajiib ah. Aniga waxaan soomay anigoo walwalsan oo soonkii ii dhammaaday ayaan waxaan ku daray wadacii. Wadaca markaan soomay waxaan arkay waxyaalo fara badan. Horta hore culays baa la isaaray, waxaa la isaaray walwal baa la isaaray, laakiin Allaha subxaana wa tacaala wuxuu iga kaxeeyey walwalkii iyo kurbadii. Waxaa i hor yaalla waa kitaabkii jaamaca ahaa, waxaa i hor yaalla waa udgoon iyo catar. Waxa aan rabaa inaan sameeyo waa inaan Qur-aanka Ilaahay akhristo oo aan Qur-aanka Ilaahay aan akhriyo. Kitaabkaas sidaan maanta inta halkaa u fariistay, gurigayga awal ma hagaagsan. Qolkan qaybtaan storage bay ii tahay, qaybtaanna waa ii fadhi. Qof weyn ayaanahay, marka mar walba kursi kuma fadhiyi karo. Fadhi carbeedkan baan lahaa, fadhi carbeedkaygii ayaan hagaagsaday. Kitaabkaygina waa kana. Awal waxaan u qabayba inuu kitaabku gambar keliya inaan kula fadhiisan karo. Anigoo fadhi carbeedkayga fadhiya ayaan Qur-aanka Ilaahay halkaas ku akhrisan doonaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Maanta waxaan helay, maanta waa 13-kii Abriil, 3 beri baa soomanaha. Maalintii ciidda waa ogeydeen, waa ciidnay, laakiin waa daalanaa, waa caajisnaa. Waxaan rabay inaan social mediaha ka baxo. Okay, social mediahan ka bixitaankiisa anugu ma xukumo, Ilaahay baa xukuma. Wax wanaagsan haddaan ku sameeyo, haddaan Qur-aankayga ku dhex akhristo, haddaan ducooyinkayga, haddaan wixii jira ka sheekeeyo, dhibaato ama arko. Awalna dhibaato lama fadhiyi jirinin, haddana dhibaato lama fadhiyi doono. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan idiin sheego, dhul baan hela, dhul ayaan maanta soo gata. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhul ayaan maanta soo gata. Okay, Ilaahay baa isiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulkaas inuu ii noqdo dhul aan dhisto oo aan ku dego oo aan ku qaboobo. Magaaladan Makiina waa magaalo Ilaahay. Magaalo walboo Ilaahay leeyahayna waxaa ku nool culumo, waxaa ku nool caamo, waxaa ku nool dad xanuunsan, waxaa ku nool xaasidiin, waxaa ku nool dad wanaagsan oo qalbi fiican, waxaa ku nool masaakiin, waxaa ku nool ganacsato, waxaa ku nool qof walbaa ku nool. Magaalooyinka Ilaahay bay Makiina la mid tahay, laakiin waa magaalo yar. Magaalooyinka Ilaahay inta ku noolna waa ku nooshaha. Dad wanaagsan baa ku nool, culumaa ku nool, caamaa ku nool, masaakiin baa ku nool, dad xanuunsan baa ku nool, waayeelaa ku nool, cid walbaa ku nool. Sow Makiina magaalooyinka Ilaahay ayay la mid tahay. Magaalo kastana marka aad ku cusub tahay waxay leedahay intaa ka baranaysid. Qofka bini aadanka ah waxay kugu noqonaysaa meel kugu cusub, meeshiiooba meel wanaagsan ah. Horta Makiina waa meel wanaagsan. Waxay ku wanaagsan tahay cimilo, waxay ku wanaagsan tahay. Aniga meeshaan dhulka ka gadanayo waa meel waa miyi magaalo, waa miyi iyo magaalo. Guryaha iga dambeeya oo iga shisheeya, dhul aan la dhisin baa igu dhegan, dhulalka badan waa wada cabiran yihiin. So waa miyi iyo magaalo, ma wada aan magaalo dhexdeed guri kama gadanin. Meel waxaan ka dhistay, laakiin dhexdeeda haddaa inta iska xaaqatid, girgirahaaga dhigatid, mataqaanaayeeto, shaahaaga ku karsatid, cuntadaada ku karsatid, darintaada dhigatid, waa meel adigu aad leedahay oo maasha Allah. Horta Ilaahay baa mahaddaa iskale, mahadda Allah baa iskale. Ilaahayga dhulkaas isiiyey baa mahadda iskale. Tan iyo shalay baa aada la ii kiciyey, tan iyo shalay aad baan u kacsanaa. Finally maanta waa soo helay lacagtii, waa bixiyey, qaar baan bixiyey, qaarna waa igu hara, qaarka igu harayna waa bixinayaa.
Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wallaahi maanta faraxsanaantaan faraxsanay. Shalay galab afurkii ka bacdi waxaan balaangaraynayay, afurkii ka horba, inaan guuro ooba Nairobi u guuro. Anigu magaalo kulul iyo magaalo buuq badan iyo magaalo dad badan midna ma rabo. Waxaan rabaa meel qabo. Xataa magaalada bartankeeda guri inaan ka dhista ma jecli. Waxaan jecelahay meel magaalada ka baxsan. Yaa gabdho wanaagsan baa i raacay. Wiil nin madoow ahaa dhulka iga gaday oo iska lahaa oo magaaladan dhan dadka guryaha u gada, oo la igu yiri waa nin wanaagsan. Gabar hadda ka hor ii sheegtay ee magaaladan hotel ku haysata oo Nairobi degan, waxay igu tiri: "Ninkaas wuxuu kaa gado kugu soo noqon mayaan, waa siduu kaaga gaday, wax xun dadka kama gado, waa nin wanaagsan. Marka ninkaas ogow," bay tiri, "ninkaas raadi." Waa raadiyey ninkii, waa helay. Wax kastaba ha dhaceene, dadku meel walbaba warxumo tashiil waa iska joogaa. Dad wanaagsan iyo dad xunba waa jiraan adduunkan, laakiin ninkii wanaagsanaa ii sheegaysay ayuu ahaa. Magaaladan madow baa degan, Soomaali baa degan, labadaba waa degannahay, alxamdulilah. Waa magaalada keliya oon arkay dadku inaysan qabiilba isku wadanin ee Soomaalinimo ama bini aadamnimo inay isku wataan baan arka. So yaa tahay iyo qolamaa tahay iyo wax ku mashquulayo ma arag. Magaaladan waxaan ku jeclaaday keliya lagamaba yaqaanaba qabiil. Yaa tahay cid ka oranaysa male, laakiin qof kasta haddaa isbarataan waa baranaysaa qabiilkiisa. Ilaa Soomaali qabiil ma daysay, laakiin meel looga dhaqmo qabiilka ma ahan. Kitaabkayga waa ujeedaan, jus Cama baan rabaa hadda. Marka intaanan afurinin, afurka xoogaabaa iiga dhiman inaan akriyo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Kalaa sayaclamuun, huma kalaa sayaclamuun. Alam najcal ilarda mihaada والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون الأفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كان مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. Suuraddaasi waa Suuratul Cama. Juskaas Cama waxaan rabaa inaan dareeriyo oo akhriyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Qur-aankaas aan akhriyayo Ilaahay inuu ajarkiisa isiiyo.